Puntland ayaa war cusub ka soo saartay arrinta markabkii ay gacanta ku haysay, iyada oo wasiirkii warfaafinta maamulkaas Maxamuud Caydiid Dirir uu xalay afka furtay, wuxuuna u hadlay si runtii aada loo hadalhayo.
Asxaabulkahfiga Xamar joogtaa markay soo toosaan baynu isla jaan qaadi doonaa. Aadan Yabaal iyo ceelasha biyaha baa sharcigii dowladdu ka fuli waayey, dowladda federaalkee ma bareedu ka fulaya? Kilo 3 mayl u soo gaadhay biyaha ee labada maalmood taagnaa, oo aan la garanayn inuu hub dejiyey, oo aan la garanayn inuu argagixiso dejiyey, kuwa horle inuu dejiyey, oo Laasqoray xeebteeda 4 saacadood taagnaa, oo Shabaab deris la tahay 4 saacadood buu taagnaa, oo raadaalka soo dansaday, oo markuu biyahana soo galay aan odhanin cillad baa ay haysatay, waa waray aan odhanin, yaa iisoo gurmadaay, oo sababtu meesha u taagnaa aan sheegin. Waryaa la yaqaano islaam nimanyo.
Nin Aadan Yabaal iyo ceelasha maamuli waayey ma bareeda ayuu wax ka maamuli karaa? Sidaa isagaa leh. Fiqi ayuu u jawaabay. Muxuu yahay warkan cusub? Waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid a warar aada u badan ayaa baahay saacadihii lasoo dhaafa oo tabinaya in wiilka halkaa idinkaga muuqda dowladda Turkigu ay u xirtay sababo la xiriira arrimihii markabka. Ninkanna uu ahaa nin uu dhalay ama wiil uu dhalay nin aada ugu dhow Siciidani, xukuumadda Puntlandna qayb ka ah. Haddaba ma waxaa bilowday ugaarsi ka dhana hoggaanka ama madaxda maamulka Puntland iyo ragga ugu dhow? Waxaan soo gudbinaynaa xaqiiqada warkan la baahiyey. Sidoo kale gabagabada waxaad daawo doontaa Garawe xala waxaa lagu arkay arrintan calaamadii Puntland iyo Somaliland oo caasimadii ka dhex babanaya, iyadoo loo diyaar garoobayo sanad guurada aasaaska Puntland. Qodobadaasaan waa faahfaahinaynaa saddexda ah. Adiga maxay kula tahay aragtidaada? Reeb arrinta calanka beegsiga la sheegay inuu bilowday marka aan warbixinta ku siiyo kadib ka aragti dhiibo. Sidoo kalena jawaabta ka timid Puntland iyo wasiir Caydiid ma tahay mid dhaba? Yacni wuu gar dhigto, wuxuu leeyahay markabka Laasqoray soo agmaray ee halkaa maalmo joogay ee yacni raadeerka dansaday ee meeshii raggii madaxigaabta ay ka dhawaayeen u dhowaa istaagay ee wuxuu dejiyey iyo wuxuu wadaba aan la aqoon ee haddana soo baxay ee bareeda yimid ee halkaa maalmiis ka taagnaa ee aan hanala soo doono ama hanaloo soo gurmado dhihin, sidee ayaan yacni ay ku dhici kartaa sharciyo wataa? Puntland marka la fiiriyo arrimaha ay ka hadlaysa mid gar ah ma u muuqataa? Adiga sidee ayuu kula tahay aragtidaada? Reeb. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa si aada xalay u hadlay, isagoo waxyaabo hor leh ka yiri arrinta markabkii ay gacanta ku hayso Puntland. Waxa uu Caydiid u jawaabay wasiir Axmed Macalin Fiqi oo isaguna saacado ka hor soo saaray war sidaan u dhignaa: midnimadii dalka ayaa la kala dhantaalayaa, markab sharci ku socda oo badda maraya ayaa la qabsanayaa oo qaniimo lagu tilmaamayaa. Ceeb weeye, federaalku ceeb ma laha, laakiin si qaldan ayaan u adeegsanaa oo dabadhilifnimo ah, ayuu yidhi wasiir Fiqi. Jawaabtan ayaana ka timid wasiirkii warfaafinta Puntland.
Asxaabulkahfiga Xamar joogtaa markay soo toosaan baynu isla jaan qaadi doonaa. Aadan Yabaal iyo ceelasha biyaha baa sharcigii dowladdu ka fuli waayey, dowladda federaalkee ma bareedu ka fulaya? Kilo 3 mayl u soo gaadhay biyaha ee labada maalmood taagnaa, oo aan la garanayn inuu hub dejiyey, oo aan la garanayn inuu argagixiso dejiyey, kuwa horle inuu dejiyey, oo Laasqoray xeebteeda 4 saacadood taagnaa, oo Shabaab deris la tahay 4 saacadood buu taagnaa, oo raadaalka soo dansaday, oo markuu biyahana soo galay aan odhanin cillad baa ay haysatay, waa waray aan odhanin, yaa iisoo gurmadaay, oo sababtu meesha u taagnaa aan sheegin. Waryaa la yaqaano islaam nimanyo. Wuxuu yidhi, ma og tahay, wuxuu yidhi markab dowladi leedahay, wasiir Fiqi, markab dowladi leedahay oo sharci ah baa la qabsaday, markaasaa la yidhi waa qaniimo. Markabka horta hal shay baan idiin sheegayaa, markabka iyo diyaaraddu marka wax la saaro, hadday dad sidaan iyo hadday badeecad sidaanba, iyagoo waxa ay sidaan meelay ku qoran yihiin sideen, waraaqa ay ku qoran yihiin sideen, horta dekadda ama airportka ay joogaan kama baxaan.
Markab shanta maalmood laga aamusnaa ee cidi sheegan weyday ee xeebta Bareeda 3 mayl u soo gaadhay biyaha ee labada maalmood taagnaa oo aan la garanayn inuu hub dejiyey, oo aan la garanayn inuu argagixiso dejiyey, kuwa horle inuu dejiyey, oo Laasqoray xeebteeda 4 saacadood taagnaa oo Shabaab deris la tahay 4 saacadood buu taagnaa, oo raadaalka soo dansaday, oo markuu biyahana soo galay aan odhanin cillad baa ay haysatay, waa waray aan odhanin yaa iisoo gurmadaay, oo sababtu meesha u taagnaa aan sheegin. Waryaa alla yaqaano islaam nimanyo. War ma luuqadan af Soomaali ahayn baa lagu wada hadlayaa? War muxuuba ka qabanayay meesha? War soon meel lagu dagaalamayo oo muxuu ahaaye xinjiri socoto waxa taagay 4 maalmood isagoo hubsida maxay tahay? Waxaan maqlaynay waxaa la yidhi warqaddii ugu horreysay markay soo baxay dowladda federaalka ka timi, badeecad iyo hub buu wada sidaa. War ma badeecad iyo hub ganacsatee lahay waa la isku raraa? War dowladda Turkigu hadday hub raranayso waxay leedahay maraakiib muxuu ahaayey uu ku buufsan yahay midab u gaaro milatarigoodu leeyihiin oo ay hubka ku rartaan, ciidan ilaaliyay leedahay. War markab dushiisu iyo hoostiisuba buuxdo oo muxuu ahaaye 2 mayl xeebta usoo jirsaday oo 4 maalmood taagsan oo communicationkii iyo muxuu ahaaye transmitterkiisii dansaday oo aan adduunka cid la soo xidhiidhaysaa jirin, cid isagu danka leeyahay mooyaane, cidduu danka leeyahay waa la hadlayaa, halkaasaan taaganaya yimaaduu leeyahay. In la kala xishoodaa fiican. Hadday dowladu leedahay sharci dowladeed buu ku socon lahaa, waraaquu sidan lahaa. Biyaha caalamiga 12 12 nautical miles marka uu ka soo gudbayo wuxuu odhan lahaa biyihiinaan soo gelayaa Puntlandey, wuxuu odhan lahaa dhibaatadaas ay haysata caawimaan u baahanahay, wuxuu odhan lahaa dekedaan u baahanahay inaan ku soo xidho. Waa loo tegi lahaa, wax ciidan baa ka hortegi lahaa, soo xidhaa la odhan lahaa, wuxuu dhibaato qabaa lala xallin lahaa. Mase la socotaan dastuurka dowladda Puntland qodobkeeda 7aad inuu qeexayo xuduudda Puntland cirka iyo badda iyo dhulka intaba? Dowladda Puntland baa ka mas-uul ah 12 nautical miles biyaha badda iyadaa ka mas-uula. Economical zoneka 200 ee mile iyadaa mas-uulka ah. Dowlad sharcigeedu dowlad maxaa lagu yahay? Dowlad waxay dowlad u tahay inta sharcigeedu ka fuli karo. Aadan Yabaal iyo Ceelasha Biyaha baa sharcigii dowladdu ka fuli waayey dowladda federaalkee, ma Bareedu ka fulaya? Bilaa caleyk. Dadka qaar baan malaa qarniga aynu nool lahay noolayn. Dadka qaar baan mantiqa bini aadamku ku wada hadlo iyo sharciga uu ku xisaabtamo dadka qaar baan ku xisaabtamayn. Asxaabulkahfiga Xamar joogtaa markay soo toosaan baynu isla jaan qaadi doonaa.
Haddaba maxay kula tahay adiga daawade? Yaa garle labada dhinac marka la fiiriyo? Marka ay halkaa joogto, warar saacadihii lasoo dhaafo waxaa baahay sheegaya in ninka halkaa idinkaga muuqda Turkiga lagu xiray, ninkanna uu qayb ka ahaa wiilasha ay dhaleen mid rag ka tirsan madaxda Puntland. Ninkan ayaa waxaa lagu magacaabaa sida la sheegay Maxamed Cabdimajiid Samatar, waxaana dhalay agaasimaha wasaaradda dekedda iyo gaadiidka badda ee maamulka Puntland. Xarigiisa ayaana la sheegay in lala xiriirinayo dhacdada markabka Turkigu leeyahay ee gacanta ugu jira Puntland, laakiin baaritaano aan samaynay ma jiro warar xaqiiq ah oo ku saabsan arrintan. Ninkaa xarigiisu horta sida la sheegay waa run oo ninkan waa la xiray, laakiin sababta loo xiray ilaa iyo hadda Turkiguna kama hadal, Puntland kama soo hadal, lamana oga wax loo xiray iyo wax ku saabsan. Dadka arrintan faafiyey ayaana leh sababta markabka loo xiray beegsi ka dhan ragga Puntland iyo ilmahooda iyo ragga u dhowaa bilowday, laakiin warkaa xaqiiqo uma dhowo, wuxuuna u muuqdaa mid arrimo gaara looga gul leeyahay. Laakiin si kastaba arrintaa ayaan soo ogaanay. Ninkaa xarigiisu waa dhab, waana xiran yahay, laakiin in loo xiray arrimaha markabka iyo sidoo kale arrimo ku saabsan midna lama oga. Ugu dambeyntii saaxiibayaal, muuqaalkan ayaa saacadihii lasoo dhaafa qabsada hadalhaynta bulshada, waana caasimadii Garowe oo looga diyaargaroobayo aasaaskii Puntland, balse Si caadiya calamadii Somaliland iyo Puntland ay ka babanayaan. Arrintan ayaana dadka qaar aragtiyo kala gedisan ka dhiibteen. Haddaba adiga sidee ayay kula tahay Puntland iyo Somaliland in ay iswalaashadaan? Ma tahay yacni dadka qaar ale arrintaa Khaatumaa lagu xumaynayaa, mid sidoo kale dadaale waxay muujinaysaa xantii ahayd in Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro ay saaxiib noqdeen, halkaana laga tallaalayo sidii loo hagardaamay lahaa SSC Khaatumo. Adiga maxay kula tahay aragtidaada? Reeb fariinta meel dheer gaarsiiya, halkaana kusoo biir.